Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa laga helayo qalabyo kala duwan iyo daawooyin casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen dalalka dibadda. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan dadka bukaanada ah ee soo gaara isbitaalkiisa Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa uu noqonayo mid casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, kuwaasi oo kusoo bixi jiray dhaqaalo badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya iyo gobollada dalkan Kenya, North East, inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital inaan joogo. Waxaan leeyahay ummadda reer Kenya iyo ummadda dalkayagaba laftigood, qof allaala qofkii danaynaya inuu noo iman karo, diyaar baan halkaan idinkugu nahay. Wax allaala wixii aad naga tabanayso waa helaysaa. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego cisbitaalkan marka ugu horeysa Soomaalida ayaa loo dhisay, ayaga ayaa meeshaan loogu dhisay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida ee xanuunka faraha badan haysta ee dibadda u ordaya in looga maarmi doono hadduu Alla idmo cisbitaalkan. Bannaankii la tegayey, Turkiya, Hindiya, Malaysia iyo meelaha la mid ah loo cararayo la tegaya, hadda Bangaladesh baa hadda soo baxaya la sheegaya. Marka Soomaaliyey, halkan waxaad ugu bogsan doontaa ama aan kaaga baahitiri doonaa hadduu Alla idmo wax allaala wixii aad danaynayso. Haddiiba annaga aan wax ka qaban karno, annaga wax ka qabanayna 100%. Takhaatiir dibadda iyo dalkaba waa isu iman doonaan halkan. Wax allaala wixii la danaynayo waa laga helay doonaa, insha Allah.
Dhinaca kale, Dr Cali Mucu Aweys ayaa sheegay in cudurka corona ee Omicron qayb kale oo cusub ay kasoo farcantay, waxauna dadka Soomaaliyeed uga digay cudurkan, isagoona sheegay in la qaato tallaalada looga hortegayo cudurkan.
Marka xigta waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno cudurkan coronavirus la leeyahay. Coronavirus cudur fudud ma aha, waa cudur adag oo xun. Ilaahbaa mataqaanaa horta daawa leh. Cudurkan waa cudur dilaa ah, Ilaaha wax dila. Cudurkan coronavirus sanadkii 20-kii waxaa la dhahaya Alpha, 20-ka dhexdeeda waxaa la yidhaha Gamma, 21-kii waxaa yimid nin la yidhaahdo Delta oo dhibaato fara badan ku haya. Hadda waxaa yimid nin la yidhaahdo Omicron. Omicronka oo runtii waxaa lagu leeyahay Maraykanka ugu yaraan 1 milyan qof baa kaga dhimatay. Marka maalin walba dadaa ku dhammaanaya. Ingiriiska saas oo kale. Cudurkan cudur fudud maaha. Hadda maanta maxaa soo baxay? Maanta waxaa soo baxay mid kale oo kii Omicron ka faracmay oo la yidhahdaa B2. B2 baa la yidhaahdaa oo B2 loo yaqaano. Isaga ayaa hadda soo faracmay oo aan la ogeynba wuxuu yahay, laakiin ay leeyihiin waa sidii hergabkii oo kale, cudur saas adag uma eka, Omicronka ayuu ka soo faracmay. Marka cudurkan coronavirus la leeyahay mid soo dhow dhow maaha inuu dhammaado, marba saasuu isku bedelayaa, marba saasuu isku bedelayaa. Marka Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan hadduu ku haleelo oo kugu dhaco oo aad ka badbaado, Ilaah baa wax badbaadin kara. Wadna xanuun, sambab xanuun, keliya xanuun iyo murqaha iyo neerfaha iyo maskaxda ayuu kaa gelayaa. Waxaan hadda kuu ogahay Jarmanka aan si fiican ugu warhayaa, waxaa jira dad corona intay ku dhaca ka bogsaday. 35 sano dad jira ama 30 sano dad jira waxaad arkaysaa aan shaqaysan karin oo aan socon karin oo aan dhaqaaqi karin oo sariir saaran, ama stroke ha ku dhaco ama sambabkaas una ka socon karin ama wadnaha una ka socon karin, adiga dhibaato fara badan ama keliyaha laga dhaqaayo. Marka cudurkan cudur fudud maahan, ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sankaas inaad ka xirato, afkaaga inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqdo, in bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska iyo waxa lamid ah, caweyska iyo gebley shimbirta iyo in laga dheeraado. Taas ayaa marka ugu horeysa ugu muhiimsan. Haddii intaas laga baxo, ka hortagga waxaa ka mid ah tallaalada adduunka jira kuwa ugu wanaagsan. Marka ugu horeysa BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, waxaa ku xiga mid la yidhaahdo Moderna.
Waxaa ku xiga mid la dhaho Johnson and Johnson. Waxaa ku xiga mid la yidhaahdo AstraZeneca oo annaga laftigeena Soomaaliya iyo meel kasta u yaalo. Waxaa kaloo ku xiga mid oo ka soo baxa Russia oo la yidhahdo Sputnik. Markii kaasoo laga baxa, waxaa jira mid China ka soo baxo oo Sinovac la yidhaahdo. Markaa Soomaaliyey, waad arkaysaan cudurkan waxaa ka hortag. Tallaalada Soomaaliya looma soo saarin, Africa looma soo saarin, ayagaa isu soo saartay inay isku difaacaan. Gaaladaas ayagaa soo saartay, annaga waa la isticmaalaynaa, isticmaal un baan samaynaynaa. Waxaan maqlayay saakay Canada dad maaragtay trailerka wada, baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo shoobara mataqaanaa ee ka banaan baxaya inaan talaalka qaadanin, talaalka ma rabaan. Waxaa lagu soo saaray sharci ah talaalka waa inay qaataan. War yaa muslina, war talaalka qaata. Talaalkaas wax dhibaato uu ku keenaya male. Nin Soomaaliya oo la wareysanaya saakan maqlayay oo dhahaya annaga cuduran ka cabsanaynaa inuu cudur nagu dhaco. War cudur kugu dhici maayo. Anigaan aad u jeedo saddex talaal baan qabaa, wax cudur oo igu dhacayna ma jiro. Anigaa waxa ah nin taagan oo soo qaatay saddex talaal. Marka Soomaaliyey, idinka celcelisaa tihiina, isdifaaca, iska adkaada oo ka fiiri inaad iska badbaado. Ilaah baa wax badbaadin kara. Cudurkan waa cudur xun, ka hortag maahana ka dabatag male. Haddii adiga lagu qasbayo qaado waxaaga adiga lagu badbaadiyo, badbaada Ilaaha iskale, lagu badbaadinaya lagu yidhaahdo, war isbadbaadi, Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka cudurkan yaa la yaraysanin. Waxaan leeyahay Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan, daali mayno, mar kastana waa sheegaynaa, qaata tallaalada, waa ka hortag fiican weeyaan.